Waddanka markii Xasan Sheekh Madaxweyne Xasan loo dhiibay, waxaa loo dhiibay wax raali laga yahay, laakiin hadda wuxuu uu haayo ma lahan. Dhulkii waa beeciye, maanta hadduu markuu ka tagay wax uu wareejinaya hataa ma lahan.
See ku badbaadinaysaa?
Sidii nala habboon oo asagaa ugu qaban lahayn waddanka.
Ma gacanka hadala ku badbaadinaysaa?
Hadday ay tagto oo asaga uu keena gacanka hadalka, sababta annaga gacanka hadal ma bilaabay. Dowladdan tayadeeda xun tahay, iska celiyo, waqtigeeda waa dhammaaday, wax yar baa harsan, hal iska celiyo.
Xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka CBA. Marka xigana magaca ku bilow, bal sidee baad u aragtaa shirkan ibafurka u noqday xaaladda siyaasadeed ee dalka ee aad ku doonaysaan in isbeddel lagu sameeyo?
Bismillaahi, magacayga waxaa la dhahaa Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil. Maanta halkaa mucaaradka ku shiraayay, waxayna uga shiraayeen waddanka maanta xaaladda uu ku sugan yahay in laga badbaadiyo. Saad ogtihiin, ummaddii Soomaaliyeed, shacabkii ayaa waxaa lagu sameynayaa in xoog lagu dhaho kaali ku codeeya, oo mataqaanaa ay iskooladii naftinkooda cabdibilayaal intii la horgeeyay la dhahayo kaali xoog ku codeeya. Dhulkii dowladda ay laheed oo intii la gada haddana meel la geey aan la garanayna, akaunkii aan lagu shubin dowladda. Marka waxyaalo badan oo maxaa la dhihi jiray dowladdan ay halaysayaan dib inaan u saxna aan rabna annaga hadda.
Waata xildhibaane, waxaa laidinku eedeynayaa geedi socodka siyaasadda dalka iyo doorashooyinka ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ku dhaqaaqaya, idinka inaad qayb ka eedeen oo aad u ansixiseen dastuurkii, sharcigii doorashooyinka iyo guddigii doorashooyinkaba. Maxaa arrintaas uga jawaabay?
Anigu guddi doorasho maana ansixinin, sababta guddiga doorashada marka la ansixinay, aniga doorashadeeda waxay ka socotay Jubbaland, doorasho ka socotay, mana ansixin, raallina kamiyo. Guddi doorasho laisku afgartayna maba aha, maba jiraba guddigan. Hadduu madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa ay wataan ayaga gooni oo xisbigiisa, laakiin dadka maanta halkan ku shiraayay oo waddanka inay sama bixiyaan rabaan oo mucaaradka ah, wax ay ogol yihiin oo guddigaas ka jira ma laha, raallina lagama wada aha. Wax raalli laga yahay Soomaali lagu dhisaa waddanka. Markii Xasan Sheekh Madaxweyne Xasan loo dhiibay, waxaa loo dhiibay wax raalli laga yahay, laakiin hadda wuxuu uu haayo ma lahan. Dhulkii waa beeciye, maanta hadduu markuu ka tagay wax uu wareejinaya hataa ma lahan.
Waa tahay, haddii ay dhacdo in madaxweynaha uu ku adkaysto in sidaan ay wax ku socdaan, doorashadiina ay sidaan ku qabsoomayso, maxay tahay tallaabada xigta ee aad rajaynaysaa inaad qaadaan?
Inaan waddanka badbaadino.
See ku badbaadinaysaa?
Sidii nala habboon oo asagaa ugu qaban lahayn waddanka.
Ma gacanka hadala ku badbaadinaysaa?
Hadday ay tagto oo asaga uu keena gacanka hadalka, sababta annaga gacanka hadal ma bilaabayno, waddanka inaan badbaadinaan rabnaa. Laakiin hadduu asaga keena danbay u tagaysaa, ilaan waddanka Soomaaliya iskale, asaga keli iskama leh, waa lala leeyahay, waa 4.5 waddankan. Kursiga shalay annagaa geyni, annagaa madaxweyne ka dhignay, xildhibaanada golaha shacabka iyo mataqaanaa kuwa aqalka saraa ka dhigeen. Annagu wax nagu yahay shalay markuu wax raadinayay, waxyaalaha markaas annaga aan diidaneen oo dowladdii hore ay qabtay ayaan kala hadlaynay. Wuxuu dhahay dib dambe uma soo noqonayan. Tii hore iyo tan haddii isku fiiriyo, tii horaaba dhaanto, sababtoo ta dhulka ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka dowladda ma aysan gadanayninba.
Waa tahay, arrimaha Jubbaland waad la socotay shirkii wadatashiga wax laga soo saaray. Bal haddii dowladdu ay tallaabo u qaato dhankaas Jubbaland, ay doorasho iyo madaxweyne kale halkaasi ka samayso, gaar ahaan gobolka Gedo yaa wararku sheegaya, bal arrintaasi maadaama xildhibaan deegaankaasi kasoo jeeda aad tahay, halkaasi deegaan doorashadooda?
Jubbaland hadda already waaba leedahay, maxaa la dhihi jiray, madaxweyne. Waxaan hadda la sameynayna waa dad kaar kaar dhammaaday xoqonay waaye. Gobolka Gedo waxaan leeyahay, maalin walba oo mataqaanaa xisbi lala dagaalayo ama dad kale lala dagaalayo Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, in weerar lagu soo qaaday iska celiyaan leeyahay reer Gedo. Dowladdan tayadeeda xun tahay, iska celiyo, waqtigeeda waa dhammaaday, wax yar baa harsan, hal iska celiyo. Jubbaland madaxweyne leedahay, madaxweynaheedana Axmed Maxamed Islaan waaye, shacabkeedaa doortay, dadkeedaa doortay. Hadday ay mataqaanaa ay diidaana, Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland aqoonsi uguma baahna dowladda federaalka. Okay.
Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobe oo runtii sida la sheegay khilaaf uu kala dhexeeya hadda heshiis ay gaareen. Bal arrimahaas maxaa kala socota?
Way dhici kartaa, sababta waa arrimo siyaasadeed, inkastoo aan waxba aanan ka ogeyn, laakiin way iska dhici kartaa, sababtoo tahay siyaasadda wax walbaa laga fishaa. Way dhici kartaa, sababtoo waddaha waqti xaadirkan qof walba labada siyaaso isku dhacsanba waddanka waa inay u heshiiyaan, inay badbaadiyaan. Wakaa.
Fariinta ugu dambeysa adres?
Fariinta ugu dambeysa waxaan tiraa waxay tahay reer Jubbaland inay isku tashtaan, inay cadowgooda iska celiyaan, khaasatan reer Gedo. Waa inaa cadowgiina iska celisaan, waa inaa hal noqotaan, waa inaad deegaankiina aad badbaadsataan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.